Xildhibaanada sharafta leh, wasiirada gobolka iyo degmadaba, iyo Xildhibaan Samakaab iyo waftiga hoggaaminaya, dhammaantiin soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Maanta farxad bay noo tahay runtii inaan idinku soo dhaweyno Garowe, caasimadda Puntland. Kusoo laabta gurigeennii labaad. Waxaa ka timaadeen Maraykan, waa gurigeennii, kana waa gurigeennii. Farxad bay noo tahay maanta inaad noo timaadaan. Waxaan anaguna diyaar u nahay inaan idinku soo dhaweyno qalbi wanaagsan iyo gacmo furan. Waxaan rajeynaya inaan fadhiyaal badan yeelan doono oo soo dhoweyntaan la socda. Marka waxaan leenahay Garowe qabow. Guddoomiyaashii gudoomiyaha baarlamaanka idinla fadhiya, wasiiradii iyo dhammaan shacabka caasimadda oo bannaanka idin taagan intaba ku soo dhawaada. Haddana waxaan kusoo dhawanayaa gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland, Awowe.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaynu maanta oo halkan jimcaha kusoo dhaweynaynaa garoonka Maxamed Abshir International Airport ee Garowe Xildhibaan Samankaab Xuseen. Waxaan leenahay soo dhawow xildhibaane. Aad iyo aad baan si diiran kugu soo dhaweynaynaa dalkaagii iyo gurigaagii iyo ehelkaa dhexdooda. Soo dhawow baan ku leenahay. Mas-uuliyiintan iyo dadkan madaxda ah oo halkan joogahay waqti dheer bay halkan idinku sugaayeen si ay idiin soo dhoweeyaan oo idiin tusiyaan kalgacaylka iyo ehelnimada iyo xabiibnimada iyo waxa la yahay. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ku leenahay soo dhawow. Xildhibaanku waa xildhibaan haddee gobolka Minnesota xildhibaanka ah oo golaha baarlamaanka ka tirsan. Dabcan waa xildhibaankii ugu horreeyey ee ka soo baxay degmada 65aad ee caasimadda St Paul. Waa xildhibaan firfircoon oo shaqo fiican oo aada muhiim u ah oo dadka soo galootiga iyo Soomaalidu ay ugu horeyso sharciyo badan oo xuquuqdooda iyo maaragtay waxtar u ah ka shaqeeyey oo shaqooyin badan ka qabtay Maraykanka dhexdiisa. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa shaqooyinkaas. Sidoo kale waxqabadkiisu waa soo gaaray dalka ruuxiisa oo waxyaalo badan oo uu kala shaqeeyey dhinaca amniga marar kala duwan ayaa jirtay, booliiska iyo qolyaha CID da kulliba. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Maantana soo booqashadiisa halkan waa ku faraxsanahay, waa ku faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawow xildhibaane ayaan ku leenahay, Xildhibaan Samankaab. Waa uga mahad celinayaa madaxdan iyo mas-uuliyiintan aadka u qiimaha badan, baarlamaanka iyo golaha wasiirada iyo gobolka, guddoonka gobolka Nugaal, degmada Garowe iyo tiimamka kaleeto, madaxda, mas-uuliyiinta, saraakiisha aadka u qiimaha badan ee kasoo qayb galay soo dhoweynta ee waqtiga dheer halkan u taagnaa, rag iyo dumarba, bahda saxaafadda, dhammaantiin waa idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta qiimaha badan oo aad nala soo dhoweyseen xildhibaanka. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala kulamo badan ayaynu yeelan doonaa. Waxaan uga faa'iidaysanayaa fursaddan inaan tacsi u mariyo xildhibaanka, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Minnesota oo dhowaan lagu dilay isla gobolka dhexdiisa. Marka waa uga tacsiyeynaynaa isaga iyo inta ummaddii ay u shaqaynaysay kulliba. Aad iyo aad baanu idinka tacsiyeynaynaa. Waa mar labaad iyo mar saddexaadna soo dhowow xildhibaane. Aad iyo aad kulamo dambaynu yeelan doonaa, wixii faahfaahina fadhi baynu ku wada qaadan doonaa iyo wada shaqayna. Soo dhowow.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa jimco wanaagsan baan idin leeyahay dhammaantiin. Farxad bay ii tahay anigoo ah Xildhibaan Samakaab Xuseen, laga soo doorto gobolka Minnesota, magaalo madaxdeeda. Waxaan si qaas ah uga mahad celinayaa guddoomiye ku-xigeenka Maxamed iyo guddoomiye Geedi oo aad iyo aad halkan caawa uga hadlay, soo dhoweyn diiranna iga tusay. Waxaan rabaa si qaasa inaan uga mahad celiyo wasiirada, saraakiisha, waxgaradka, xildhibaanada oo aan halkan ku kala harin oo igu soo dhoweeyey Puntland. Waxay noo tahay sharaf aniga iyo xildhibaanada badan oo laga soo doorto gobolka Minnesota. Waxaan rabaa guddoomiyaha inaan uga mahad celiyo guddoonkeenni gabadha ahayd Melissa Hortman, waa tacsida uu naga gaarsiiyey anoo soo socday. Arrintan dhacday waa arrin aad iyo aad u folxun. In muddaa waxaan joogay dhowr beri Ethiopia oo aan shaqo halkaas u joogay, iskaashi dowladda Etoobiya iyo Iyo Maraykanka sidii iskaashi ay u wada yeelan lahaayeen oo soo dhoweyn aad iyo aad dhowr beri aan ku jiray. Haddana waxay ii tahay farxad in aan Garoowe, Puntland, magaalo madaxdeedii oo nabada oo barwaaqo ah oo Madaxweyne Deni hogaaminaya, inaan maanta halkaan liigu soo. Sidaad la socotaan, reer Puntland, anigoo ku hadlaya xildhibaanada iyo Maraykanka dhammaantiisba, waxaan leeyahay hambalyo sidaad uga guulaysateen dadkii argagixisada ama shahaadala dirarka ah ee had iyo jeer rabaan inay qalqalgeliyaan amniga dadka Puntland. Aad iyo aad baan iiga mahad celinayaa yar dhammaan ehel, waayeel, saraakiishii, wasiiradii, xildhibaanadii oo hogaaminayo Madaxweyne Siciid Deni in aad iska xorayseen oo xor iyo xalaal aad ku nooshihiin iyo gobonnimadaas. Aad iyo aad baan iiga mahad celinaya. Midda labaad, dhowr beri baan sii joogi doonaa, iswaraysi iyo iskaashi iyo waxyaalo badan aan ka soo wada shaqaynay. Xildhibaan Dhaashan aan baryahan nala joogay gobolka Maraykanka, soo tabiyena baahida ay reer Puntland ay doonayaan ama waxyaalaha la raba in laga caawiyo xagga caafimaadka, xagga amniga, xagga waxbarashada. Wasaaradaha kala duduwan baryahan waa si qaasqaasa ula shiri doonaa, waxyaalaha ay tabanayaanna insha Allah waxbaan ka qaban doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin reer Puntland, waana lagu yaqaanay soo dhoweyn, soo dhoweyn sharaf leh. Soomaali inta kalena waxaan u rajaynayaa inay nabad ku waarto insha Allah. Waa iswaraysanaynaa, waan isla joognaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.